Bismi illaah, alxamdu lilaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, amaa bacdu. Waa cashirkeennii ku baxayay waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabogelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa Carabi, fasalka koobaad. Waxaynu ku jiraa wuxdadii ugu horreysay ama qeybtii ugu horreysay oo ka hadlaysay inaad barato magacyo iyo muxuu ahaayey sawiro. Waana cashirkii shanaad oo qeybtaas ugu dambeeyey. Waxaan leenahay markaa wixii aad soo barateen ayaanta xisadiinii hore wuxuu ahaa xayawaanaad la yidhaahdo xayawaanaat alwaxshiya wazaxfiya ayuu ahaa ood soo barateen. Waxaan haddana qaadanaynaa waxyaabahan soo socda, nala arki doontaan insha Allah. Tii bay u dhowdahay, laakiin tanu waxay noqon doontaa ashjaar, geedo iyo nabaataad. Waxyaabaha nabaataadkaa ee dhulka ka baxa een xididada waaweyn ee dhulka galay aan lahayn, sida cawska oo kale iyo wixii la mid ah ayaynu arki doonaa. Beerta oo kale, beeraha oo kale, taas ayaynu kana ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Marka mawduucan waxaa la yidhahdaa aynu ka hadlayno tacarufu suwarin wa asmaa ilashjaari wannabaataat ayaan ka hadlaynaa. Waana cashirkii shanaad oo ka tirsan wuxdada koobaad, sida aan soo sheegnay een hadalkayga hore kusoo sheegay. Cashirkan markaan sharaxno oo uu inoo dhammaado cashirkan, waxaa lagama maarmaana ardaygu inuu garanayo sawirada geedahan soo socda iyo nabaataadkan soo socda, inuu garanayo eed arki doonto ee bii'adiisa, bii'adeenna ka baxaysa inaad garato ayaa lagaa rabaa. Sida oo kale waxaa lagaa rabaa ashjaarta inaad aqoonsato ood kala soocdo ayaga iyo kuwa kale markaad aragta inaad kala soocdo, saasaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa xuruufo aan arki doono oon cashirkeenna ku arki doono inaad isku darto, marna aad kala goyso ood kala habayso ood aqriyi karto ayaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Wata aad arkaysaan marka sawiradii waa kuwaas, sawiradii waa kuwaas aad arkaysaan. Maxaa la yidhi marka? Tacarufu suwarin wa asmaai alashjaari wannabaataat. Arday buug haysta ayaa ku yaalla halkaas oo suuradiisi ku taallaa ama sawirkiisi ku yaallaa. Undur, fiiri ayaa laleeyahay ardayga. Markaad fiirisana ku hadal. Oo maxaa la dhihi markuu ku hadlahayo? Waxaa laleeyahay kani beertaas hadda dhankaa midigtaa ugu korayso waad aragtaan, midka ugu koreeya waddankeenna aad buu uga baxaa. Waa bahalkii la dhihi jiray moos waaye, waana muus. Carabi muus unbaa lagu yidhaahdaa, innagana moos baan nidhaahdaa. Waa isku mid waaye, isku mid ayuu noqonayaa. Kan ku xiga maxaa la yidhahdaa isagana? Waa geed qumbe. Waad aragtaan, geed qumbe ayuu noqonayaa midka ku xiga. Waa qumbe geedka la yidhaahda. Geedkaasuna waad ujeedaan baan u malaynayaa, waad aragtaan. Midka ka hooseeya maxaa la dhahaa? Aad ayaynu u naqaanaa, waa geedka la yidhaahda cambe iyo midhihiisii ood aragtaan oo waddankeenna isagana uu aad uga baxo ayaa la yidhaahdaa. Waa geedka Carabtu ay tiraahda isagana manjo ay tiraahdo, innagana maange xataa waan dhahnaa innaga lafteennu. Kaasna waa kaas. Dhankan kale usoo kac, maxaa ku yaalla meeshaas? Waddankeenna aad buu uga baxaa geedkaas. Waa geedka la yidhaahdo ee aan beeranno ee aan midhihiisa cunno, waxaa la yidhaahdaa babay ayaa la yidhahdaa, babay. Af Carabina waa un isku mid, babay ayaa iyadana la yidhaahdaa. Af Carabi iyo Soomaali inta badan isku mid waaye. Labadan ka hooseysa waa beero waaye, beer. Labadii beerood mid waxay noqonaysaa beerta la yidhaahdo masagada la yidhaahda geleyda. Midda kore masagada la yidhaahda geleyda ayay noqonaysaa. Waad aragtaan meesha ay ka baxday iyo muxuu ahaayey sabuulkeedu meesha uu ka baxay, dhexda inuu ka baxay waad ujeedaan. Ta ka hooseysa waa beerta kale ee masagada bahasha la yidhaahdo aan iyadana aan ku beerano, masagada ama moordi waxaad u taqaano.
ama masaga yaryarey, midkaad u taqaanaba intaas ayuu noqonayaa. Marka meeshan waa lix geed, lix meelood oo afar geed iyo beertii. Marka waxaa ku kala duwan yihiin ashjaar haddii la yidhaahdo, ashjaar iyo nabaataad way kala duwan yihiin. Ashjaar waxaa la yidhahdaa geedaha waaweyn oo xididkoodu dhulka galay, kuwaas ayaa la yidhahdaa. Nabaataadna waxaa la yidhahdaa waxyaabaha kale ee dhulka ka baxa ee xididka jiridka ee weyn aan lahayn, ama ha ahaadeen wax uu dadku cuno ha ahaato, ama ha ahaado wuxuu xooluhu cunaan, ama waxay xoolaha iyo dadkuba wada cunaan iyo ugaadhuba ha noqdeen, saas ayaa la kala yidhaahdaa. Marka labadan dhanka bidixda ah, labada hoose ee geedka babayga ah ka hooseeya, waxaa la yidhahdaa nabaataad ayaa la yidhahdaa. Waa waxyaabaha dhulka ka baxa ee jiridda aan lahayn, kuwaas ayaa la yidhahdaa. Oo maxaa meeshan inoogu yaala? Laba beerood oy midna tahay masagada waaweyn oo la yidhahda geleyda, masaga geleyda, midna ay tahay masagada yaryar oo la yidhaahdo moordi la yidhaahdo. Dhammaantood Soomaalida qayb baa waxay tidhaahdaa tan yaryarkaa unbay masage tidhaahdaa bas, taasna geley bay tidhaahdaa. Laakiin sida caamka ah dhammaantood korka masagaa laga wada yidhaahdaa. Af Soomaaligaas waa la isku raacsan yahay in masage la wada yidhaahdo. Masagadii marka midna waxay noqonaysaa masage geley, midna waxay noqonaysaa yaryarey bay noqonaysaa. Saa haddaad u taqaano sidaasaan ku wadaynaa. Haddaadan u aqoonin oo midda yaryarkaa aad masago u taqaano, waa masago yaryar ayaa la yidhahdaa, taana geley ayaa la yidhahdaa. Wax yar baan marka ku celinaynaa. Geedka ugu koreeya xagga midigta ah aad baad u taqaanaan, Soomaalida aad buu ugu baxaa, waxaa la yidhaahdaa moos ayaa la yidhahdaa. Moos waa mooskan aad aragtay ee raqiiska ah een cuneen cuntada ku cunno. Ka ku xiga ee ka hooseeya waa geedka la yidhaahdo qumbe. Wuu Soomaaliya aad buu uga baxaa, isagana gobollada qaarkood buu aad uga baxaa, sida Shabeellooyinka oo kale ayuu ka baxaa. Hoos midka kasii hooseeya waa cambe, geedka cambaha la yidhaahdo waay. Inaad barato ayaa la rabaa oo sidaa u barato. Kan dhankan bidixda ah midka ugu koreeya waa babaay waaye. Ka ka hooseeya waa geley. Midda kasii hooseysa waa yaryarey ama waa moordi, midkaa doontaba dhe. Marka meeshan waxaan kusoo baranay geedo midho leh oo midhahooda la cuno oo afar ah iyo oo ashjaar la yidhaahdo. Qaybtan kalena waxaynu ku baranay nabaataadka wax ka mid a waxyaabaha nabaataadka la yidhaahdo ee dhulka ka baxa ee jiridda weyn ama xididka weyn aan lahayn, oo ah la inaga tusay laba beerood oo midna tahay masagegeley, midna ay tahay yaryarey ay tahay ama moordi ay tahay ayaa lagu tusay. Sidaa inaad usoo barato ayaa lagaa rabaa. Meeshan kuwo kale ayaa ku yimid, beero kale ayaa yimid. Beertii waa laba laba mathalan. Mid ta dhankaasa waa bahashii aan sheegaynay een lahayn masaga yaryaray aan lahayn ama masagaba aan lahayn ayaad aragtaan. Waxoogaha waxay u eg tahay geleydii bay u ekaysiiyeen. Dhankan kale oo bidixdaa waddankeenna aad baa looga jecel yahay, waa qare, xabxab waaye, xabxab baalka Carabtu tidhaahdo waaye, innagana qaraha aan nidhaahno. Beertaasuna waa beer innaga agteenna beer ba inaga tahay. Beertaasu waxay doonta ha ahaato, ama geley han ahaato ama yaryarey ha ahaato. Labadan shajar waa ashjaartii waaye, nabaataadkii ma aha. Labadan shajar waa laba geed oo waddankeenna ka baxda ood aad u taqaanaan oo inta badan maalin kasta aynu isticmaallo waaye. Kan midigta ah waa babaay, af Carabina babaay unbaa lagu yidhaahdaa, af Soomaalina babaay ayaa lagu dhahaa. Sidaa daraaddeed waa inaad aqoonsato, waxaana loo baahan yahay inaan beerano oo qof walboo Soomaaliya uu ku fikiro suu u beeran lahaa. Tan kale maxaa la yidhaahdaa? Kanna waxaa la yidhahdaa waa moos af Soomaali, Carabina waa muus, waa isku mid. Marka Soomaali waaye, Soomaali ayaa iska leh. Kuwaa weyn baan leenahay. Kan hadda inuu yaryar yahaad moodaa, laakiin kuwaa weyn beertu si fiican markay u baxdo mid waaweyn ayaa jira, mid bislaaday iyo wuxuu isugu jiraa mid aan bislaanin oo soo dhow. Marka sidaa daraaddeeda waa innagaa iska leh, inaan beeranana waa lagama maarmaan. Waadna taqaanaan oo hadda wax badan oo idinkaga jira ma jiro. Marka sidaas ayuu inoogu dhammaaday cashirkaas. U baahan nahay inaan mar walba u diyaar garowno inaan beerano oo qof walba oo Soomaaliya uu ku fikiro dhulkan inuu wax ka soo saaro oo la idiin tababari doono insha Allahu tacaala.
Ayuu ka mid yahay, yay ka mid yihiin ashyaadaas la idinsoo baray oo ah alashjaar walnabaataat oo ka baxa waddankeena ka baxa. Sidaas daraaddeeda waxaan idinka baahannahay, insha Allahu tacaala, inaad si fiican geedaha usoo kala barataan. Cashirkeennii shanaad oo wuxdada ama qeybta koobaad intaas ayuu inoogu egyahay. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wa ilaa liqaa'in aakhara.